Haddaa ka jawaabi kartaan Majeerteenu ka jawaaba. Haddaad ka jawaabi karinna toobigi kala gala sidiina iswalwaala, anuu daqadaas badan qaadan maayo. Su-aashaas waxay tahay, xalay inuu Qaalid Mulla intuu casheed leef la qabsado oo ani iga calaacalo ka har ninkaas kaliyaad ugu dhowdaha gacantaad midig waay, isagoo nin Majeerteen inuu dhaho, ma isagay cay ku ahayd? Ma waxaa laga rabay inuu gabadhu bareefad ula hadlo hadduu xitaa iga masayro? Mise xalay waxbuu wanaajinayo? Mise magaca Majeerteen dhan buu ceebay uu ka dhigay in hal qof uu ka ooyayo? Su-aasha labaad waxaa weeye, adigu haddii walaashaa nin ay asxaab la noqoto, ma kala hadli lahayd meel life walaashaa ninkaas asxaabta lahay kuleda waa jecla, 100% baan jecloon taageersana? Su-aashaas iga jawaaba.
Adkaatay haddana adkaatay. Hal qof oo Majeerteen hadda Daahir hadduu Majeerteen ahaan lahaa dhulkaa laga taagi lahaa maanta. Sii daayahe, sii daayahe, day balaayu cunuyaa garaabo iyo jir.
Hana lama maqle Hana lama maqlabe. Marka labadan su-aal ma ka jawaabaa marka anigu?
Ka Jawaabtaan rabaa, haa.
Hay, sii daa bal.
Ah, okay. Horta Daahirow, dadka niyo isku maskax ma aha. Dadka qaar qaabka hadda u hadlayso, dad baa hadalladaada waxay moodayaan wax sax ah waxa ku hadlayso. Dadkuna isku maskax ma ahan, Ilaah baana isku maskax ka dhigin. Hadduu Khaalid gabar ina adeertiisa uu kala hadlay waxyaalo jira, xaq ma u lahaa? Ha, ayagaa ilma adeera. Hadduu talo goonihii siinayey, hadduu dhahaya in adeer buuqii habeenkii dhacay maxaa qaldanaa, ma waxaad ku qaldaneed baa jira, iiga waran. Waa hadda sheekada si u wadaan waa dhegaysanayay. Xataa gabadha way soo booday, jambal baa la ii dhigay, gabdha Majeerteen baa wax soo gabar keenay meesha, kadibna lacag baa u direen, anna meel kale la iiga casuumay. In adeere maxaa dhacay? Soo taa shala shafka aa garaacanaysa oo aad dhahaysay am Cali Saleebaan, maadaamay gabadha Cali Saleebaan kula ahayd, maxaa shalay qabiili iskaga dhigaysayo am Cali Saleebaan u tiri? Maya in adeeroo saas ma ahan. Alxaasil wuxuu iskugu soo biyo shubatay baasha. Marka in gabadhaas ee wiilkaa hadalkiisa ku qadariso, asagana adiga uu kuu tubaraacayo ayada ku qadariyo inuu tubaraaca kaa daayo. Muhiimadda intaas ahayd. Haddaadna weydiinayso Khaalid gabadha ma la talin karaa? Ha, wuu la talin karaa, waa in adeertiisa. In adeer game reer Cali Saleebaan leeyihiin, Majeerteen ka soo degeen, kula qabiila, adig kula jifi ah, gabar adig kula reer ah ba habeenkaas Majeerteen iyo gabdho kaloo Cali Saleebaana u tageenoo maamuuseen. Adigana maamuuska inaad ka maqnaato runtii macnaha waad ku khaldanayd markaa runta kuu sheego. Ee ayaduna dhehaysa maya abow meel kale laiga casuumay. Dee intaaba adba gabar Hawiyaa waa ku oran lahayd. Adba maanta kuwinsoo sooyo meel kale aado, guri Majeerteena aado oo wiilku Majeerteena cimaamadayso ama bareefad ka dheh ama public ka dheh, waa oran lahayd kuwinsoo sooyo habeenkaasi lalmiyaa cimaamadka lahaay maxaad xagga u tagtay oo lalmiyaa ku xigay, lalmiye maxaa u imaan weyday? Dee waa wax iska easy ah, wax la isweydiiyo dad talo iska saxaan weye. Taana waa qodob. Qodobka labaad oo aad tiri in adeerow wax ku soo celisay gabdhaha waa caydaan, waa caydaan, waa caydaan, waa caydaan. War Daahir, meeshaan waa platform.
Su-aashaas kuma weydiin, Waxaan ku weydiiyey walaasha haddii ku tiraahdo
Maba ogaba cirku ku jiraa malaga.
Ikaadi Liibaan, de aduu nin baan wada hadlaynaa ma kaadis in adeer.
Nin wax ma cabaa cunuga ka yaaba.
Ina adeer su'aala alle uga jawaab adi.
Su-aashii waxaan ku xaqiiqa
Ninkaas su-aasha ha saxeebin, ii kaadi haye waayahay. Sii Daahir.
Fiir, waxaan aneeftuunayso dhan kuma weydiin.
Walaasha he.
Waxaan ku weydiiyey walaasha hadday nin asxaab la noqoto oy ku tiraa 100% qofkaas qof fiican waayo oon ku qanacsanahay, ma live baad kula murmi lahayd intaasoo kuna qof ku daawanayso, mise private baad kula hadli lahayd haddii xataa aad ka maseerto ninkan aad raali keen ama dagaal idinka dhexeeyo?
Walaasha he.
Mase private meel ugula hadli lahayd walaashaa, mise live baa intaa usoo qabsataa live kula murmi lahayd, saasa yeelin si an yar baqaac kaa sii lahayd? Tee kuu fiicnaa labadaas arrimood?
Walaashay ninay asxaab yihiin dee runtii waxay ku ficnaan lahayd inaan private waxaas kala hadlo. Haddii aan private ka haynin oo kalena, dee public xataa dee meeshiina media tahay, xoogaa waa kor un baan goosan lahaa, laakiin si balballaarsan uguma sii faahfaahiyeen. Haddii ay fahmi weydo laakiin WhatsAppkeedaan raadin lahaa ama contactigeeda, si hoosaan hawshaa ula hadli lahaa.
Okay, su-aal kale waxay ku leedahay
Saasay ku fiican tahay.
Okay, su-aal kale Su-aal kale waxay ku leedahay, haddii gabadh adiga walaasha ah nin aad isku dhacsan tihiin ay taageero u noqoto oo kubadda cagta ciyaara ama fanaan ah ama feeryahana ama gamer ah hadday u noqoto, maxaad samayn lahayd?
Ninaa adigu isku dhacsan tihiin?
Haa, walaasha waxay u noqonaya taageero.
Ayaduna ayaduna ay og tahay, ayadu ma og tahay inaan isku dhacsannahay marka ninkaas?
Haa.
Okay, dee taas ayadaa bilaa damiira, waxeed walaalkeeda inala dhimato.
Okay, adigoo madaxweynaha Soomaaliya ah, haddii gabraha dhashay ee qof kale u codayso oo xisbi kale ay ka mid noqoto, maxaa samayn lahayd?
Dee taas waa siyaasadda, waa politic, waa caadi, waa qofku maha afka lama qaban karo, xor bay leedahay, waxay danteeda ka dhex aragtay oo codaynaysaa. Laakiin tan ninaan anigu ishayno oo ay og tahay inay dee
Haddii gabar haddaad gabar
ii dhaafto xogaa, dee ma qurux badna ahaan, mayla qurux badnaa.
Okay, haddii gabar reer Puntland oo fanaanada ay u haysto Galmudug, maxaa samayn lahayd?
Kolleyba dhaqan baanu leenahay anagu. Dee taas waa fanaan, fanaan lagama sheekeeyo, fanaan waxaas waa iska big, waa normal inaad fanaan Hawiye baa Puntland u heesa, fanaan Daaro Ismaaciila Isaaq u heesa, fanaan Isaaqa Hawiye u heesa, waxaas waa iska fanaan, waa fanaan, anuu wax ku dhex jira garan maayo.
Haddii aan gabar kula dhalato walaasha ah oo Haddii gabar walaasha kula dhalato intaan guursado, afar carruur markay ii dhashana aan hogaamiyo sac u noqdo oon ciidanka hogaamiyo oon 20 oo Majeerteena soo dilo, maxaa samayn lahayd?
Sida fanaaniintu qabiil ma leh. Dee walaashay aniga horta adiga looma hadasheenba, sababtaa walaashay baan aqaanaaba, madaxa xabad kaaga dhufan lahayd.
Maya, su-aasha ka jawaab macnaa.
Walaashay baan garanayaaba, walaashay qofkaan kurtunka aye Daahir Agaafow madaxa muddo kaga dhufan lahayd inaad
Maya, maxaad samayn lahayd? Adiga ka jawaab.
Waxa uma sameeyo manaaba ogba hadalka imama soo gaareen ba, ayadaaba ku dili leed.
Ayada Fiiri, weliba waxaan kugu daraya markaa intaas soo dilay oon hogaamiyo.
Nin wax bartay, nin wax bartay arrimaha weydii, ninka nin wax bartay weydii, ani walaashii waa ku dili leed hadday ku aragto. War waan islaamayaa, shaqaan iskugu sii jiraa, aad baan islaamayaa Abtiliibaan iyo nin wax bartay dhammaantiinba.
Beldaajo mis dhiibtay anaa lilah beldaajo dib.
Meeg buu iska haystaa Libaax Bari.
Beldaajo soo Beldaajo xaggeeda beldaajo u yeera, beldaajo u yeera, beldaajo nin wanaagsan weeye. Xilli laakiin su'aalaha qaldan iska daa aad baa u dhaqantaa.
Waa fani U joogu fani waa Libaax Bari ee dhalay.
Marka isii qofkaan beelmaafiya.
Cashirkii Cashirkii xalay ee part two ma jirta, Abtiliibanow?
Ah, bartuu noogu soo celi. Gabdhaha ma jirta iyo yahay.
Milge giftaradda milge yaacay.
Milgaa ugu dambeysay hadday tole waa jab.
Milge yaacay.
Ma jeerteen.
Majeerteen.
Ma jeerteen.
Ninkee caay?
Ya.
Ninkee caay?
Majeerteen.
Ninkee?
Ninkee caay magaciis?
Oh, ma jeerteen.
Majeerteen.
Sorry, ku soco.
Ninkee caay maxaa leedahay milge?
Jabra.
Majeerteen.
Yuu yahay Jabra?
Majeerteen.
Og tahay.
Ma jeerteen.
Hodmane yaacay.
Ayadu ma og tahay inaan isku dhacsannahay marka ninkaas?
Hadda ninkan maxay
Ma jeerteen.
Taas ayadaa bilaa damiira, waxay walaalkeeda inala dhimato.
Sida soco.
Ee Hodmane yaacay.
Ma jeerteen.
Ninkee caay?
Qaalid Mulla.
Yuu yahay Qaadmulla?
Majeerteen.
Ma jeerteen.
Isku filan yaacay.
Majeerteen.
Ma jeerteen.
Ninkee caay magaciis?
Aarka Puntland.
Yuu yahay arka Puntland?
Majeerteen.
Ma jeerteen.
Casheed guurta yaacay.
Ma jeerteen.
Okay.
Caawab adagii cashirkee, Abtiliibanow.
Fiiri.
Haa, adiga wiiq wiiqdiga jooji adiga, si dabash.
Fiiri.
Fiiqda dhaxtaal waaye, sii daa.
TikTok yaa ka toogsaday?
Ma jeerteen.
Geemka Abtiliima ayaa lacag lalushugu siiyey.
Ma jeerteen. Isug loogadaan soo saarana milge.
Fiiri, dadkan horta ma jeerteen laguma sheegi karo.
Meeqaa ku qaadatay? Meeqaa ku qaadatay, Abtiliibaan?
Waraa hadda ba hadda caadi waa luuqaysanaysaana Marka doodii waa dhamaatay, barnaamijkana noo bilaabanayo.
Milge moogtay aan qaraabana.
Waradda barnaamijka noo bilow saaxiib.
Ma cashir yar oo dhaxtaal ay ahayd oo part two.
Ay waay. Ku socda.
Liibaan maxaa kale wataa?
Casharkaan adi lama qabsan kartid, adi casharkaan lama qabsan kartid. Sug sug adiga.
Casharkan xalay bilaabay.
Waa mud noo gal. Daahir noo soo bilow gabadhanka gabadhii lacaaye waaye.
Gabadhaanan kaaga warramayaa.
Ku soco. Milga waaye.
Horta gabadhaanan kaaga warramayaa.
Milgo. Milgo.
Gabadhan gabadh Cabdulle Ibraahina weeye.
Ay.
Aniga iyada
Waa garta.
Ma taqaannaa saaxiib ma nihin, laakiin waxaan saaxiibnaha asxaab nahay walaalaheed gabadh yidhaahdo Xaliimo Ladan iyo Niciimo Qurxi la Ma fahamtay?
Sax. Maasha Allah, sax.
Gabadhan waxaa weeye weligeed baa lasoo dulmi jiray ilaa maamulyaha soo caayi jirtay.
Sax.
Gabadhan waxay ahayd lacagta ugu badan gabadha Jabro u dirtay.
Sax.
Anigu waa ogaa inuu soo caayi doono.
Sax.
Ma fahamta? Inuu soo caayi doono waa ogaa, laakiin waxaan diidanaa inaan qof dumara ku ilaa dumarka sidooda waxay rabaan lagama celiyo.
Waa run.
Waxaan rabay xeerada salka ay soo taabato. Caawa gabadhan walaasheed nagu caayay, nagu caayay, hooyad nagu caayay, ilmaheed nagu caayay.
Sax. Sax.
Haddaba maxaa la gudboon gabadhan? Gabadhan waxaa la gudboon inay bangigeeda statementiga fiiriso oy dib refundment uga samaysto lacagay u dirtay.
Laandheernimo.
Ha, haddii kalento saasay isaga gabdhaha u dhibtoonayaan. Bal maxay hallays? Wax may hallayn, ma caytanto dadka qabiilada, ma cayso. Lacagteedaas bay la dul taagneed. Milko habeen kasta, milko, milko. So, walaashay milko, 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 waa soo qashay milko, ka baxa, ka baxa. Wuxuu uu jeclaa milgo iyo qof liyaa Farmaajo, magaca Farmaajo wataya yaqiin qofuu yaha ma aqaan.
Haa, waa lagu dhex jiraa soo ahayn.
Iyo MJ Killer wiilaa kaasoo iska baxay MJ Killer waxaa malaha
Waa lagu yaqaana Mareexaan waay yarka, ana ku aqaan Farmaajo lejan waaye.
Iyo mid la dhihi jiray MJ Killer oo la dhihi jiray waa qolo oo bahamar iyo xanmiya leeda, ma aqaan ba wax oo ilmo ilmo beertooni
MJ Killer waa ina adeerka gabadhii dhihi jirtay ishag lugaha iga bararay, gabadhii qolkaaga imaa jirtay, ii ducee ku dhihi jirtay.
Haa.
Haa, waa ina adeertiis oo laxmi ah.
Waa taas Gabadhaas wey, gabadhaas wey, gabadhaas
Hal falaawar xitaa uma dirin, hal falaawar wey weligiis.
Gabadhaasuu ku celiyaa.
Waa xaruurtii ishag fiqiyadda sisida.
Haa, saddexdaas qofaa wax u diri jirtay iyo hodmaneyo hal mar waa wax u dirtay. Awdheji markuu arko waa milka awdheji sirta ku burboodi jiray, caawu ka dhaansaday.
Sax.
Bal Ilaah baan kugu dhaariyay, adduunka gadoonkaas fiiriya, bal adduunye gadoonkaas. Anigu waxaan la yaabana gabdhaha Soomaaliyeed ee TikTok wax ka darayaa habaar. Naagahan ma hormoonka ka qaldamay?
Wallaahi bilaahi tallahi.
Ma depression bay qabaan? Maxay nimankan Caayda ula fadhiya lacagta noo siinaysiin?
Waa yaabanahay.
Annagu waa idin caayaynaa, lacagta maa naga deystiin duca qabooy. Lacagta iska haysta, haddaan idin caayayno.
Wallahi waa yaab waa.
Haddaanba raggu abaal lahayn oo maanta horta lacagtina siisiin idinkoo dumara aan maalinta midin soo cay doono final wixiina iska haysta ilmaada riyaalo.
Wallahi run waa.
Laguma karo.
Dee qofka diyaara wis ilaabaa markaa.
Laguma karo. Fiiri, hadda wuxuu igu dhaha mataqaanaa milgu, wuxuu igu dhahaa inay caan noqoto iga rabto sheer aawada iga raadinaysa. Bal fiiri wuxuu aaminsan yahay. Waa ninka aniga intii igu yimid qolkayga aan hari gurad iyo hobi GSS aan uga aruurshay lacagta, aan u tuugsado lacagta oo mataqaana sacda uga tuugsado uu ku aadaya Xamar tigidhada iyo ninka aniga u tuugsada soo dhahayo waa shiixa.
Inna lillahi wa inna ilaihi Horta ninkii tusbaxa dheera watay oo ku imaanayay oo digrin jiray soo asaga ma?
Ha, asaga waay.
Kow tag tag markuu soo galay.
Haa, waraa waa maskax badan yahay asaga waay.
Shaqada Eh?
Anaa u qaada. Ma fahamta? Ha.
Sax.
USA ma aadin, waa beenta Soomaali. Hadduu aad USA waa fiicnaan lahayd, yaa heli kara.
Hadda caawo.
One goal one.
Horta Daahir berri galabna wuu imaanayaa.
Jabra USA aaday.
Hal qof oo la challenge garay ha keeno.
Waa one goal. Fiiri, Jabro tegay USA waa one goal one chance waay.
Ah, wallahi billah.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaan ku dhaha, waa meeshii lagu rafaadin lahaaba, meesha ugu fiican Maraykanka waa la aado ee qof lagu rafaadiyo.
America nika kama jirta dee.
Fiiri, laynkii buu gatay, qorshihii wixii bixitaankiisan keeninaa, eerboorada dhaman keeninaa, waa la qabanaa, waa la wasaa, xabsiga lagu wasaa.
Madaa keenaya.
Maskiin waa ninkaas, waa ka dhacda iskiisaan.
Fiiri. Waa la xiraa, asoo dhabadhabo soo baxa. Weliba asaga waxyaabaha qaar uma adkeysan kara, jabhad ma aha haddii asaga Maraykanka ay qabtaan.
Maya dabro hadduu xariif yahay faraha kaa qaado, laakiin ka dhac
Ano.
Maya.
Walaa maskiin waay.
Maya, fiiri, aniga cayd oo ashid gurta cay, wallaahi oo bilaahi oo tallah uga aara. Xitaa iyada ma ogola moogta inaan uga aaro, laakiin uga aara, ama Afrika ha joogo ama Maraykan ha joogo, ha.
Sax.
Waaba go'aana ku gaarta miya?
Ha. Weligeed hayla dagaasho, weligeed ha idhahdo.
Okay, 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 hal mar isug. Ilma adeerayaalow, berri galab xilligan oo kaleeta Daahir Calasow qolkan maalin walbuu imaanaa. Qof la xifaaltamuu rabaa oo majeerteena isi soo adkeeya, imaada. Afar afarta qofaa ku hadlaysaana joojiya, hanagu ceebeenina meesha. Saaxiibkee Xirsitaajirna waa u jeedaa. Qolkan wuxuu u soo galaa markuu Daahir imaado, u imaadaa Abtiliibaan iyo Daahir maxay isku sheegayaan uu qaadaa, reer Xirsi uu geenaa. Xirsitaajirow, ruufiyaannimada waa shay xaaraam ah. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: alnabiibu laa yadkhulu janna. Xirsitaajir, janno ma gelaysid, brother. Ingiriiska cabitaankaaga iskaga cab, reerkaa isku didiraysidna jooji. Wasalaamu calaykum. Daahir waa naga tegey. Yaa raba inuu hadlo si toosa abbo?